Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Gurfaynta ee telefishinka RTN oo si toos idin kaga imaanaya stuudiyahayga koowaad ee magaalada Nairobi. Waxaana barnaamijka maanta marti noogu ah Doctor Bursaliid oo aad in badan wada garanaysaan, badanaana barnaamijyadeena nagala qayb qaata. Waxaanan maanta isla falanqeyn doonaa xaaladda wadanka xilligan uu ku sugan yahay, gaar ahaana marxaladda doorasho ee la marayo iyo khilaafyada weli ee haraysan ee wadanka ka taagan. Doctor Bursaliid, soo dhawow marka hore. Waqti hore kule isugu kahay dambeysay, waa ku faraxsana mar kale inaad maanta barnaamijka nagala qayb gasho. Xaaladda wadanka ee maanta maxaa ku tilmaami karnaa inay marayso ama halkee maraysa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yuusuf, aada u mahadsan tahay. Waa ii sharaf mar kale inaan barnaamijka idinkala qayb qaato falanqeynta Axadda. Waxaan jeclaan lahaa mar kale inaan ku bilaabo inaan u duceeyo guud ahaan isirka Soomaalida caabuqii koronaha. Wixii dhintayna Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto, waxa weli dhul yaalana Ilaahay uga boogadhayo. Dadka Soomaalida waxaan jeclaan lahaa inaan ku baraarujiyo inuu run yahay in Ilaahay la isu dhiibo, aan la isa salaamin, gacmaha la dhaqdo, afka la xirto. Faahfaahinta iyo warbixinada kala duwan ee wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha kale ee dunida sida laanta caafimaadka adduunka oo kale la dhageysta talooyinkooda. Xukuumadda iyo maamulada iyo bulshada rayidka, hay-adaha gargaarkana lagu caawiyo sidii ay nooga caawin lahaayeen sidii looga bixi lahaa. Dowladdana laga caawiyo inay siyaasad cad la timaado ayada iyo maamuladaba si dadka Soomaalida aanay u isirtirmin. Intaas ka sokow, warkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa ku dhowaad 24 saacadood in maqaamkii Muqdishona loogu heshiiyey in 13 oday loogu daro aqalka sare. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan, Xaliime Ibraahim Xaliime Yareyna, ay tala soo jeedin ka hor samaysay shalay baarlamaanka, ay leedahay waxaan u baahanay 13 bilood oo kale oo bisha Julaay bilaabanaysa, oo caadiyan marka la fiiriyo iska ah 6dii bilood ee daahii farsame xukuumaddii tan ka horreysay oo kale ay qaadatay wixii lamid oo aan uba baahnaynba in baarlamaanka laga codsado. Laakiin saan dareemayna iyadoo ay rabtay farsamo ahaan in sanad iyo bil kadib ay isleedahay waa kuu suurtagal in dalka qof iyo cod doorasho ay ka dhici karto. Wadahadallo xukuumadda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Hargeysa Somaliland oo iyagana Jabuuti la isugu geeyo wax un la isla bilaabay, guddi farsamana uu shaqo bilaabay, waa ina rajadeeda leh, walow turxaan bixin badan oo ay jirto iyo wadahadal dhab oo hoos la wada hadlo. Kismaayo waxaa kasoo cusbaanaaday xukuumadda inay leedahay 2 sana loogu daray oo kasoo bilaabanaysa xilligii doorashadii jawaabta ahayd ee Axmed Madoobe iyo jawaabtii uu ka bixiyo aan wada ognahay. Weli xukuumadda iyo maamuladu aan is ogolayn, bulshada rayidku aan kaalin cad weli haysanin. Sawir aada u fiican ma muuqdo, laakiin hadda wax adag oo taagan oo laleeyahay waxba lama qaban kara ma jiraan, uun qaabkii loo wada hadli lahaa baad moodaa inay yara dhimanta.
Waa gartay. Waa mahadsantahay Doctor Ibrahim Faarax Bursaliid oo barnaamijka marti noogu amaanta. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, doctore, arrinta doorashada haddii aan usoo laabano, khudbaddii shalay Xaliimo Yarey, guddoomiyaha guddiga doorashada, maxaa laga fahmi karaa bay kula tahay? Dadka Soomaaliyeed siday u hadashay siyaabo kala duwan baa loo fasiray. Maxaa lagu macnayn karay nuxurkeeda marka laga yimaado in farsamo ahaan ay codsatay sidaas? Ma is leedahay waxaa jira qorshe kale oo lagu damacsan yahay in muddo kordhin dowladda hadda jirta loogu sameeyo?
Horta dano isdiidana meesha yaalla. Waxaana dhihi lahaa gabadhaas magaca loo bixiy wuxuu ahaa gabadhii waxaa la yidhahdaa birta ahayd, the Iron Lady. Ilaah khayr badan ha siiyo, gabar Soomaaliyeed oo cajiiba weeyaan, usoo dhabar adeegtay hanaankan doorashooyinka dalka hal cabaar ah, xoogga saartay inaanay siyaasadeedu dhexdhexaadnimada ka bixin, laakiin tuhun badan waa jira, may eed la'a, oo waxaan ka warqabnaa in xisbiyada qaarkood aanay caddaynin inay rabaan dalku inuu doorasho qof iyo codo u baxo iyo in kale. In teendhadii lagu noqday tabliiqii iyaa diyaara 30,000, 40,000 haystay wixii lamida 50. Xukuumadda inay rabto inay doorasho lagu shubto sanaadiiq Imaaraad laga keeno, Bakistan lasoo mariyey, 10% ay ku jirta ay keensato, ama ay 2 sano xooga marsatay wixii lamid ah. Tuhunkaas iyo wararkaas ku tirkuteenka marka laga yimaado, guddiga doorashooyinka shaqada u taalla waxay ahayd inay farsamo ahaan arrintan qaban karaan. Arrintu marka waa arrin ay xukuumadda iyo xukuumadihii ka horreysay tan iyo tii Carta ay ku wada fashilmeen, oo qolo walbaaba idanka ugu horreeya la siiyo uu ahaa qof iyo cod doorasha dalka hala gaarsiiyo. Marka kamay duwana kagamana eed badna xukuumadihii ka horreysay in xukuumad walba markay timaado ay ku mashquusho bal inay horta xaal ka fahanto.
Kadib markay fahantana culayska intuu leegay markay aragto, ama ay hanjabto ama ay isku daydo inay wax un inay u kala baxaan oo ay dib usoo noqoto, oo aad dadku ugu mashquulo danaha khaaska oo daciifka ah meeshii danta guud oo caamka oo maslaxadda Soomaalida la fiirin lahaa. Waxaad moodaa marka haddii aad labada aqal ay fakar ahaan ku kala duwanaadeen xeerkii sharciga doorashooyinka hindisa sharciyeedkiisii hore, madaxtooyo iyo guddigii hadda ay kala taagan yihiin, maamuladu ay diidan yihiin, bulshada rayidka wax kaalin oo cad aysan Yuusuf oo meesha ku haysanin, in guddigu waxaasoo dhan iska indhatiray oo la yimid qorshe khasab maa inuu caddaadee dalka lagu badbaadiyo, oo haddii Ilaah awoodii la ogolaado sanad iyo bil gudahood amkaaniyaadkii oo dhan iyo tasiilaadkii u baahnayd loo fududeeyana, ay suurto gelin karto noocun doorasho la oran karo qof iyo cod waa loogu yeeri karaa, cala al aqal meelaha xukuumadda ay ka taliso ama ay saameynta ku leedahay. Laakiin way adagtahay in dalka guud ahaan ay doorasho qof iyo coda ka dhacdo. Fasiraadda ugu muhiimsan marka waxaa weeyaan Xaliimo Yarey way dadaashay, waxayna u baahan tahay koox xulafo kula noqota in dalka loo bixiyo doorasho qof iyo coda. Lianna waxaan maqlayaa Qaramada Midoobay waxay ka dacwoonaysay in guddiga doorashooyinka keliya uu yahay cidda doonaysa in dalku uu doorasho u baxo xor iyo xalaala, qof iyo coda. Walaa xukuumadda, walaa maamulada dalka ka dhisan, walaa bulshada rayidka, walaa xisbiyada siyaasiga oo xisbiyada sheeganayaan weli rasmi ahayn. Dadka xataa ugu cadcad markaa fiirisid rabitaanka, heerka rabitaanay ka buuxeen inay dalka hogaamintiisa ugu sarreysa qabtaan, ama ay qaarkood horeba usoo mareen, heer kastaba ha soo ahaadeen ilaa agaasimo waxyada ugu hooseeyaba, hadda uga cad laftigooda mooda inaanay u kala caddayn culayska ugu weyn oo ka imaanaya in qof kasta uu rabi lahaa sida ugu fudud isaga wax ku noqon karo in doorasho loogu baxo, oo aan laga fakarayn ma qof iyo codaan qabanaa, ma teendhadii baan ku noqonaa iyo labadii aqal oo mid ah, ma hanaan kaloo kii hore ka yara duwan oo 51-gan 100 iyo xoogaa ka dhignaa. Meeshii la rabay tirada iyo xisaabta in laga jaangooyo maxaa dalka u dan ah oo dadka u dana oo aan ku kala badbaadi karnaa oo qori isu dhiibkii quruxdiisii lagu sii wadi karaa. Qof walba uu leeyahay xagee kasoo geli kardhaa, xukuumadda ay leedahay ma sii joogi kardhaan, maamuladu ay leeyihiin kaalin laxaadle ma ku yeelan kartaan, bulshada rayidka ay ka horudo. Waa lasoo shaqa tegay si kale marka loo dhigo hadalka.
Waa gartay. Haddii aan eegno arrintan doorashada la xiriirta, asxaabta mucaaradka qaarkood shalay laftirkooda war bay soo saareen oo ay ku leeyihiin macquul ma noqonayso in waqtiga hadda harsan lagu sameeyo doorasho qof iyo cod ah. Markaan eegno caqabadaha hor yaalla doorashada qof iyo codka, waxaa ka mid ah nidaamka xisbiyadoo kale. Ilaa hadda ma lama ansixin oo sharcigii xisbiyadu ay ansax ku noqon lahaayeen ama ay rasmi ku noqon lahaayeen ma suurtagelin. Marka inta hadda waqtiga la lumin lahaa ama wadanka dhibaatooyin kale loo horsoodi lahaa, soo ma mudnaa la is oran karaa in doorashadii hore wadankan lagu qaban jiray sidii hore loo qaban jiray loo qabto?
Yuusuf, culayska horta jira waxaa weeyaan wax 4 sano lagu soo qaban waayey oo afar ka horreysay iyo siyaado iyo ku dhowaad afar iyo siyaado iyo 3 sano iyo siyaado iyo wixii lamid ilaa Cartaan ka hadlayaa xukuumaddii lagu soo dhisay ee ku meel gaarka ahayd ee qaranka ahayd iyo ilaa xukuumadihii kala duwan ee federaalka loogu magac daray. Waxay qaban waayeenaan sanad iyo bil ku qabanaynaa suurtagal maa, laakiin waxaan ka hadlaynaa dadaal heer guddi ah qaran doorashooyin oo madax bannaan oo ay gabar Soomaaliyeed waddo meesha raggii uu fashilmay. Marka in la xishoodo way habboon tahay oo la yidhahdo hadday gabadhii tiri ha loo daayo bal inaan qaban karno way fiicanta. Waa mid. Waa midda labaada, wax culayso hadda weyn oo ay soo siyaadisay male, lianna xukuumad walba, si gaara xukuumadihii ugu dambeeyey, lix lix bilood oo daah farsama oo aan khasab ahayn in lagu daro bay ku darsan jireen. Laakiin maxay ku dari jireen oo hadda culaysa oo dadku tuhunka uu keenaya waxaa weeyaan shaqaa socotay, hadda waxba ma socdaan, waxaa la rabay inay shaqo socoto. Marka xisbiyada qaaraa qaba in Xaliima ay iscasisho ay fashilantay, qaaraa waxay qabaan in ay garab u baahanto cid xulafo kula ah lala yahay, hadday xukuumad ahaan lahayd, hadday xisbiyada siyaasadda ahaan lahaayeen. Xisbiga Midnimada Maandeeq oo kale wuxuu qabaa in dalka qof iyo cod doorasho ah loo saaro, wax ka sokeyn aan la aqbali karin. Laakiin haddii guddiga doorashooyinka qaranka ee madax bannaan uu la yimaado hanaan kale oo u cuntamo oo dalka lagu samata bixinayo, in ay soo dhaweynayaan, laakiin uu noqdo mid dadka Soomaalida shacweynaho dhan u cuntama, lagana wada qayb qaato oo saamileyda la sheegay Soomaalida waa qof kastoo Soomaaliya ama matalaad lahaw ama adiga istaage. Markay ugu yar tahay warka soo dhacaa inuu yahay waraa ku diirsatid oo ku raaxaysan kartid oo aan colaad keenaynin. Culayska jira marka waxaa weeyaan, tuhunka ugu weyn waxaa weeyaan Xukuumaddu inaanay daacad ka ahayn in doorasho la qabto, iska dabawareeg sida loogu jiro in xilli loogu daro inay rabto. Tuhunka kale oo asagana aadka ugu weyn oo aan kaas ka yarayn waxaa weeyaan in raggii xukuumadihii hore soo maray oo hadda ugu tunka weyn sida la tuhunsan yahay, xaqiiqiyan qaarkood ugu tun yar siyaasadda Soomaalida maanta marka la fiiriyo, inay rabaan in teendhadii lagu noqdo, lianna teendhadu waxay leedahay qaab walaaqasho oo qurux badan, aad u qurux badan. Tuhunka kaloo jira waxaa weeyaan in gacmaha ajaanibta ay nagu bateen oo uu tuhun jiro inaan si dadbanba maxmiyad ugu jirno aanan ka warqabin, oo James Swan oo kale uu dalka ka taliyay Madeira iyo wixii lamid ah, lianna haddii quudkaaga lahayo qaraarkaagana waa khasab in lahayo. Marka Soomaalida waxay dhihi jireen halkaas markay marayso, qolyaha madadaalada, mawaalida madadaala, waxay dhihi halkaas markay marayso waxay ahayd in si qarannimo ah loo fakaro oo si jamhuuri ah loo fakaro oo xukuumaddu ay iscasisho, dhaha taladii waa wadi weyne, waxaan u baahannahay xukuumad midnimo qaran inaan dhisno, cid kastoo dalka wax ka goysa ha timaado, shirweyne qaran waa tashanaynaa sidii hore loogu socon lahaa, ama iyadoo joogto in iscasin ay shirweyne qaran isugu yeerto, laakiin aanu noqonin shirweynahaas qaranka mid madal ah oo labada aqal iyo sharciyadoodii iyo guud ahaanba xaqa dastuuriga qofka Soomaaliga lagu laalayo, sidii xukuumaddii tan ka horreysay kal hore ay samaysay oo kale, in madal hogaamiyayaasha qaranka la yidhaahdo, maamuladii xukuumadda bas ay noqdaan, oo gudoomiyaha gobolka Banaadir, maamul goboleedada madaxdooda, xafiiska ra'iisul wasaaraha iska madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo wixii lamid. Hadda waxaan haysanaa laba aqal oo laba gudoomiye leh, ra'iisul wasaaraha dalka ka jira, madaxweynuu leeyahay, maamul goboleedyo leeyihin, gudoomiyaha gobol Banaadir jira. Hadda markii maqaamka lagu kordhiyay, haddana qaab dhismeedkii Muqdisho in dib la isula fiiriyo, xukuumaddii qaabkay u shaqaynayso, aan sanad kaliya lagu ekaanin. Marba haddii caasimadii la raba in la barxo, shaqo badan oo kalaa sii taalo aan halkaas lagu joogaynin sharciyad ahaan marka la fiiriyo, xataa siyaasad ahaan iyo si practical la taaban karo. Arrinta marka hadda la rabo waxaa weeyaan in si qadiyad leh inta loo fakaro, wax laisla dhiraan dhiriyo, in hawshii hore loo galo, la yidhaahdo noocee doorashoon geli karnaa. Bulshada rayidkana waa muhiim inay kaalin lixaad leh ka qaato, aan loo deynin hogaamiyaha maanta Soomaaliya Ilaahay uu baday subxaana.
Waa gartay. Arrinta baarlamanka oo kale haddii aan ku laabano, aqalka sare oo kale shalay waxaa loo kordhiyey 13 xubnood oo gobolka Banaadir la siiyey oo xubnaha aqalka sare uga mid noqon doona. Marka arrinta noocaasa sharciyan sidee u muuqataa?
Ilaa dastuurkii ku meel gaarka ah ee xukuumaddii Carta lagu soo dhisay, Yuusuf, saa ka warqabtid, boqodob baa ku jira in maqaamka Muqdisho laga wada hadli doono, la isla sii fiirin doono, baarlamaankan uu ka soo saari doono sharci gaar ah. Waxaad moodaa in lagu kadsoomay oo lagu degdegay. Maqaamku reer gaara iskamale, waa caasimad Soomaaliyeed weyn, waa la wada leeyahay. Reer gaar oo Soomaaliyeed wax tabanayaan in la xalliyo oo dee la dhegeysto, ayadana arrin meesha ku jirta weeyaan. Mar haddii lagu daray, marka su-aal kama furna maxaa loogu daray iyo maxaa ka iman kara. Laakiin jawaabaha furan jawaab ka mid a waxaa weeyaan turxaan bixintu inay ayaduna sii socoto, in 13-kaas xubnood beelaha Soomaaliyeed ee Muqdisho caasimad ahaan ay deegaanka u tahay si cadaalad ah loogu qaybiyo, ayaguna ay u fakaraan si qadiyad leh oo Soomaalinimo leh, maadaama aan caasimaddii meel kale la geynaynin, inay dadka ay keenayaan iyo qoondada qabaa'ilka Soomaalida sida loogu qaybinayaba qaab qadiyad leh inay noqoto, dad wax gooya oo si caasimadnimo leh u matali kara gobolkii Banaadir iyo wixii lamida inay iyaguna noqdaan. Dhinaca kale waxay furi kartaa in qaab qaybsigii qabiilka u dhisnaa ee qurunka Soomaalida qaarkood ay si xun wax u fasiraan oo culaysyo horle ay ka yimaadaan maamul goboleedyada qaarkood oo aan arrin fiican ahayn, sida xildhibaanada qaarkood ay meelaha wax kusoo qorqorayeen arrin aan aad u wanaagsanayn. Mahad Salaad oo kale, waxaan maqlayay Abukar Armaan oo asagana hadal axmaqnimo leh uu kasoo yeeray, laga raali haddii ay luqadu yar adag tahay, oo in Soomaaliya u baahantay in maxmiyad la geliyo, Qaramada Midoobey la hoosgeeyo qarni 21aad. Nin aqoon-yahana oo ergey gaaro Soomaaliyeed soo noqday oo jamhuuriyadda soo matelay heerar caalamiya oo kala duwan iyo wixii lamid a. Marka la daalo waa in maskaxda la shiilo, laga shaqaysiiyo, Ilaahay aada loo baryo, caqli saliimana u yimaado. Maaha markaad daasho inaad cabsatid oo dhahdid wax un aan samayna, meesha aan ka dhaqaaqno, xataa ajnabi gacanta naloo geliya wixii lamid a. Culayska marka hadda aniga weyn oo ii muuqda ma ahan 13 senatar baa Muqdisho maqaam ahaan loo siiyo lagu daro, aqalka sare lagu darayaayo, ama calculationkii hore iyo tiradii iyo jaangoyntii wax u dhintaa. Culayska i haya ma ahan 13 bilooda loo baahan yahay baa 6 biloodoo daah farsama ku darsamaya marka Febraayo, Julaay laga tiriyo. Culaysku ma ahan siyaasad xumada hogaamiyaasha Soomaaliya. Culayska Meeshaas ka soo jeedo, Yuusuf, aniga adigii dadka nala filka ama nala midka oo sidaasan u fakeraa ay ka walaacaan waxaa weeyaan in xukuumadda iyo cid kastoo Soomaaliyeed oo u istaagi lahaa Jamhuuriyadda laga mashquulinayo idankii guud ee maslaxadda caamka, siyaasadda arrimaha dibadda oo kale. Kenya waxay heshay inay ka mid noqoto golaha amniga.
Kuraastaan joogtada ahayn.
Kuraasta aan joogtada ahayn 15-kii 10-kii dheeraadka inay mid noqoto. Soomaaliya iyo Kenyana xoogaa culaysaa ka dhexeeya, xuutaa ka dhexeeya, xuduud dheeroon amni badan oo ka jirna ka dhexeeya. Bad baa la isku haystay, walow Kenya ay nagu haysatay. Maxkamadaa noo socotay, dhowr jeer dib loo dhigo, aan la garanin sababtay u dhacday wixii, walow kiis maxkamad yaalla uusan ka hadal lahayn oo ilaa ay maxkamadda go'aan ka gaarto. Marka diblomaasiyiinta Soomaalidu ma kiiskaasay indhaha ku haynayaan mise xukuumadday kala talinayaan siday kusoo noqon lahayd iyo doorashooyinkii maqaamkiiba usoo noqday? Leanna qof kastoo Soomaaliya reer ka tirsan oo mashquulaya. Waxaad ka warqabtaan Masar iyo Etoobiya inay isku hayaan webigii Nile iyo haradii in ay rabaan Etoobiyaanka inay buuxiyaan, walow hadda 3 toddobaad dib loo dhigay oo wadahadaladii ay kusoo noqdeenoo qorshe cusub ee wadahadalo Midowga Afrika uu keenay ay aqbaleen Etoobiyaanka. Masaariduna ay ka taagan tahay maadaama noloshooda dhanba 90% ay ka badan ay biyahaas ku xiran yihiin, inay daamka garaacdo ay qarka u saaran taho oo Umdurmaan iyo Khartuum ay hawada ka baxaan haddii daad lagu dhufto, daamka biyo ka buuxaan iyo wixii lamid. Saraakiisha ciidanka ee Soomaalida, diblomaasiyiinta, indheergaradka Soomaalidu ma wuxuu indhaha ku haynaya webiga Niil sida Masaaridu Etoobiyaanka isugu hayaan iyo ciddana xigteen siyaasad ahaan kaalmayn karno iyo sababahan ku xulan lahayn, mise doorashan ku mashquulnayo maqaam Muqdisho iyo wax la mid ah? Waxaa la rabay in si qadiyad ah loo fakaro oo ay dadku indhaha ku hayaan war maxaa Jamhuuriyadda gudaha ka sokoo dibadda cadow iyo culaysoo jira, gudaha maxaa cadow iyo culaysoo jira. Laakiin xukuumadda laftigeeda la rabaa inaad iska ilaa sadaqa guriga ka bilaabatahay, in iyadu iska bilowdo ee hanaankaas dadka aanay ku mashquulinin mashaariic yar yarahoo hoose oo daciife, ay si qadiyada u fakarto oo ay cadcaddahay. Lianna hadalkaaga haddaa waxaa ku jiray 13 bilood see suurtagal u tahay maateenadii la isaga noqo tanaa ka fudud. Si markaa u fiirisid waad garowsanaysaa, lianna xukuumadda kule qof iyo cod doorashaan qabanayna ayadoo xisbi siyaasadeed weli male. Si habeenimaa la yidhi dhuumashaa dukumentiya lagu geeyey, weli hadda guddiga xataa kama hadlin. Xisbi malahan u diiwaan gashan. Qof aan xisbi u diiwaan gashnayn kumeel gaara iska daa mid rigloo joogto ah iyo axzaab si kumeel gaara loo diiwaangeliyey oo nin walba guriga uu deganaa oo xafiis ka furta beeno tabeela uu ka furtay, wax la taaban karo hadda xisbi marka adduunka la fiiriyo hanaanka xisbiyada siyaasiga, qaabkay u shaqeeyaan, qaab dhismoodkooda, qoondadooda lacageed, tababarada ay bixiyaan, siday u diyaarsan yihiin, heerka wacyiga iyo aqoonta iyo xadaaradda tartan doorasho furan in la geli karo qof iyo coda. Shimiro heesa xataa lama dhihi karo. Waxay dhihi jireen reexamarka qob moosaa la isu dhigaya.
Waa gartay. Ma kula tahay 13-kan kursi ee gobolka Banaadir ee hadda loo qoondeeyey in lagu heshiin doono hab qaybsigooda, maadaama Soomaalidu weli habkii qabiilka wax ku qaybsanayaan, maqaamkii Muqdishona uusan caddayn, cidda sida saxda ah loogu qorayana aan maanta la kala ogeyn oo la dhahayn magaaladaas waxaa degay dad noocaasa ama dad noocaasa u badan, oo magaalo Soomaaliyeed ay tahay Muqdisho? Sidee kula tahay in lagu heshiin karo?
Degmada Cabdicasiis oo kale qof reer Kamba Amxaaraa laga soo doortay haddii la dhaho, dad badanaa cadaalad u arki lahaa oo dhihi lahaa alla ilahay reerkaasaa degaan oo reerkaasaa iskale. Waxaan usoo qaadanaya jaangooyo muhiimadda ay cadaaladda u leedahay. Haddii aan la dhihin qof reer Kamba Amxaara oo reer Cabdicasiisa baa 13-kii soo galay oo sidaas wax ku helayna, waa reeraan samir badan ku ogahay oo qadiyadda mar walba xoogga saara oo in Jamhuuriyadda ay hore u socoto, Muqdisho la nabadoobay. Waxaa la rabaa reer kastoo Soomaaliya inuu sidaas oo kale u fakaro. Haddii taariikhda ay wax ka barasho leedahay, Yuusuf, taariikhdu haddayba leedahay wax ka barasho, Soomaalidu way murmi jirtay, waa isdili jirtay, waa isnici jirtay, laakiin aakhir waa heshiin jirtay. Culays badan kama jiro in toddobaado iyo bil iyo wax lamida la isku celceliyo, laakiin 13-kii haddana horey laga soo magacaabo aan lagu sii rafaadin. Laba arrimood way jiraan. Kow, tuhuna xukuumadda marka ay 13 cod ku talinaysayba inay 13 reerood iyo weliba qof ay calaamadeeyeen oo ay iska warqab fiicanba uu jiro, tuhunkaas meesha waa yaalaa. Arrinta kaloo jirta waxaa weeyaan in Muqdisho waxa wax loo qaybsan jiray taariikh marka la fiiriyo, walow hadda aan joogno qarni 21aad, sanadka 2020-ka, xorriyaddii iyo ka hor gumaysigii iyo xataa kasii hor, magaaladu derbi weyn iyo deer weyn oo albaab la yeelaan jirtay oo Xamar iyo Xamardaya baa waagii dambe luqadda la xadaariyey, la qurxiyey, loo bixiyey. Waxay u kala deganayd.
Laba reerood oo Soomaaliyeed, laakiin mar walba waa lasoo degaya. Qof walbana meesha uu ku dhasho wuxuu leeyahay degaankeeda leeyahay. Aabbaha inta kuma dhalin, habaryartaabaa meel habel ka timid, wax shaqaynaya midnana ma. 2021-ka dadka degaanka ah in lagu salayn doono, la gorgortami doono, lagana heshiin doono ay u badanta. Laakiin haddii sidii la arki jiray Soomaalidu ay xalka xoogga saartoo la yidhaha war bal wax cun aan malmaluuqnana, in nabad la helaa meesha waa ku jirtaa, oon culays dambe iyo siyaasadeyn aan la gelin.
Dowladda federaalka inay dabada ka riixayso xubnahan aqalka sare oo iyadu ay baarlamanka xoogga ku saaraysa in la ansixiyo xogta ah, macquul makula tahay? Maxaa soddon ugu jira?
Tuunka uu badan yahay. Eedihii hadda ugu dambeeyey markaan fiirino, walow xildhibaanada iyo senatarada qaarkood aan warkooda aada loo qaban karin oo dadka qaar ay u qabaan siyaasaddu inay tahay in xukuumadda waxay sheegtaba la mucaarado, been laga sheego, in tuhunkaaga la iska hadlay, wixii lamid ah. Haddana wararkii ugu dambeeyey xukuumadda inay guddigii sharci dejinta xeerkii hindis sharciyeedkii u dambeeyey oo sharciga loo bedelay doorashooyinka ay yara walwalaaqatoy bedeshay, guddiga qayb ka midana ay ku shaqaysay, guddigiina uu dhammaystir la-aan u shiri la-yahay. Eedaas way jirtaa, xaqiiqdeeda ma naqaano, laakiin waa tuhun la aqbali karo.
Laakiin tan aqalka sare inay dabada ka riixayso oo qorsho kale uu ugu jiro, xildhibaanadu siday ku eedeynayaan iyo dadka qaarkood siyaasiyiinta ah, in dib iyada doorashadooda ay u anfacaan, tuhunka ah ma kuu muuqdaa?
Way jira, tuhunkaas wuu jira. Aqalka sare keliya ma ahan, baarlamaanka la iskula jiraa. Sida aad ka warqabtidna xukuumado horaa kusoo fashilmay in xildhibaano iyo senatare la maalgashado si marka ay yimaadaan ayaguna ay usoo noqon karaan, adigana ay dib kuuga codayn karaan. Laakiin waxaa si practical loo soo arkay, awalna aan iska indhatirayno, Ilaahay qur-aankiisa subxaana watacaala uu ku sheegay in qofka addoonka Ilaahay un uu leeyahay, oo qof addoona qof kaloo addoona yeelan karaa uusan jirin. Si kastood qofka Soomaaliga cusiisid, markuu soo baxo codkiisa kuma xisaabtami karti. Waa in xeer idinka dhexeeya, waa inaa istirsataan, waa in wax un fakar aad ku heshiiseen uu jiro.
Aragti.
Meesha markuu aadayay uu kuu aadayay lacagaad siisay inuu kusoo baxo, aad bay u adkaan. Marka xukuumadda keliya ma aha, maamuladaa ku lug leh, waxaa ku lug leh siyaasiyiinta qaarkood. Muhiim ah in la magacaabo, in labada aqalba la walaaqo. Laakiin waxaad moodaa in waayadan dambe, maadaama xukuumadda amkaaniyaadkii dowladnimo ay haysatay ay aad u isticmaalaysa inay kaga gacan sarreyso mucaaradka wax badan, ayada marka in la tuhumaa ay ma aqansay sharciyad u helaysa, laakiin la aqbali kara tuhunkaas.
Waa garta. Khilaafa u dhexeeya aqalka sare oo guddoonkiisa uu iskhilaafsan yahay, arrintan doorashadana la isku haystaa. Muxuu salka ku hayaa khilaafka ku saabsan sharciga doorashada la isku hayo?
Waxaan aad u aqaanaa Cabdi Maxamed Xaashi oo nin odaya Soomaaliyeed oo cajiiba, Gudoomiyaha aqalka sare oo jamhuuri ah.
Gudoomiyaha aqalka sare.
Ciraduna cajiibkeeda leedahay. Dadka marka uu xukuumado badan kasoo shaqeeyo, da'daasna uu gaaro 70-ka, markay Soomaalida madax ka bixiyaan, iska badaa 80 iyo wax lamida qof gaaray, dadku waxay u aayaan qabrigaas labada mitira waxay la aadi lahaayeen. Nin marka inuu reerka uu ka dhashay jifooyin iyo kuraastood uu ugu xisaabtamo ama malaayiin dollar in la siiyo lagu laaloosho aqbali kara, ama xeer aan karsanayn, si fiican u bislayn oo cayrin in la sii daayo aqbali kara ma aha. Marka sababahaasoo dhan is agdhigo, cid kasta oo Cabdi kaga hor timaada doodaha sharci dejin iyo xataa hindisayaashii sharci ama sharciyadii ay baasgareeyeen oo ay gudbiyeen midnana sal heli karta ama sharciyadooda u heli karta aaday u yarta. Xag waayo aragnimo marka la fiiriyo, xag u dhowaansho runta ah marka la fiiriyo, xag ka go'naansho iyo xataa taariikhdiisa markaad fiirisid intii uu hanaanka dowlad dhiskii, nabadeynta iyo dib u mideynta Soomaalida kusoo jiray, tani Carta markaad fiirisid, oday aad u asturan, is aruuriyu ahaa. Si kastaba qofku bani aadam weeyaan, waa daciif, wuu khaldami karaa, wuu hoosi karaa. Waxaad moodaa in qaabkii hore odaynimada loogu dhiibtay in looga faa'iidaystay oo wax la dabamariyey. Qayladiisii ugu horreysayna waxay ahayd in xukuumadda iyo maamuladu isu yimaadaan. Anna waxaan lahaa bulshada reedkana lagu soo daro, waa inay miiska soo fadhiisataa. Waa tii kalfadhigii ugu dambeeyay toddobaad oo hadda baarlamaanka markii la furayay uu ku dhiirigeliyey oo xukuumaddana ku cadaadiyey in wadahadaladii dib loo furo, xataa golihii amniga qaranka inuu dib u fariista ay noqoto 5ta bisha soo socota, haddii Ilaah wadila ogolaado, mid khayr qaba Allah ka dhigo. Markaad fiirisid guddoonka aqalka sare isqabsigiisii ma reeraysnayn, laakiin sibaad moodaa inuu xanaf u yara lahaa in guddoomiyaha ku-xigeenkuna ay meel tagaan, ku-xigeenada mid ka midana uu meel tago, arrin fiican maysan ahayn. Laakiin waxa la isku haysto waxay ahayd in wixii la kala cadaysto, wax muraayad sidii muraayadda la isaga arki kara ay noqdaan, oo si kastoo adiga u saxan tahay haddana muhiim inay tahay dadka inaad Wargelisid oo u sheegtid oo aad ka warqabtid. Laakiin Yuusuf, mararka qaarkood xaal adag oo noocaan oo kale marka uu kusoo wajaho, waxaa muhiim ah dadku inay go'aan adag qaataan, sida go'aankii Cabdi Xaashi uu qaatay oo kale. Culayska ugu weyn hadda wuxuu ka jiraa xukuumadda oo rabta inay say noo sheegis kow doorasho qof iyo cod qabato, cidna aanay u joojinin, hanaan kasta ay u marto, iyo labo, tuhunka kaas ka weyn kana quruxda badan waa inay rabto inay iyadu soo noqoto. Sidii madaxweynihii kan ka horreeyeyba uu rabay inuu qabyada u dhamaystiro, ayaguna qabyada ay rabaan inuu dhamo. Weliba qoladana ka han badan waxay rabaan 27 sano kale inay dalka gacanta ku hayaan bay rabaan. Madaxweynuhu kusoo celceliyaa in mashaariicda maalgashiga iyo ballamihii la qaaday u baahan tahay hal xukuumad inay sii wado. Waa dood kale iyo maalinteed, lianna dadku waa isku wada caqli. In caqliga Soomaalida marba qof la tijaabiyana way fiican tahay. Dal dagaal ka soo baxayn wuxuu u baahan yahay kugusan iyo walaalow iyo sidii wax la isula qaban karay. Anaa caqli badan, waa inaan sii joogaa xoogaa. Anaa caqli badnaan jiro joogi jiray, waa inaan soo noqdaa, iyo maya anigu weligay xawma arkin, waa in aniga la igeeyaa. Iyo waxaad moodaa inay ka muhiimsanaan lahayd in si jamhuurinimo inta loo fakara la fariisto, ay Soomaalidu yidhahdeen: "War maxaa naga khaldamay? Xagga hadda xaggeen joognaa? Xaggee u socnaa? See ku tegi karnaa?" Iyadoo la yaraynayo kaalinta beesha caalamka, xataa hadday ahaan lahayd farsamo iska daa in lacag loo doontay.
Waa gartay. Madaxweynaha wuxuu ku baaqay kulankii amniga qaranka oo madaxda maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir buu ka qaybgeli doono. Magaalada Muqdisho ayuuna ka dhici doonaa, siday sheegeen, 5-ta ilaa 8-da bisha soo socota ee Luulyo. Shirkaas ma isdhihi kadhaa wuxuu xal u noqon karaa in lagu heshiiyo doorashada?
Kaas waa amnigii. Amnigii marka laga hadlo, waxaa fiicnaan lahayd inuu qayb labaad leeyahay, sida muuqatana hadda ajandaha walow aanan arkin, in qaabkaas labaadna qaybtaas labaadna lagu soo daro hanaanka doorashooyinka iyo guud ahaanba dib u heshiisiinta dalka ka socota, arrinta Hargeysa. Waxaana ku talin lahaa xukuumadda iyo maamuladan ugu baaqi lahaa in bulshada rayidka kaalin laga siiya cad cad oo ay qayb ka ahaadaan geedi socodka siyaasadda dalka. Shaatax iyo raggiisii, Professor Shirwac iyo Baafi, waxaan ugu baaqi lahaa inay kaalin adag ka cayaaraan oo xukuumadda iyo maamulada lagula xisaabtamo qaabka ay dadka Soomaalida ula dhaqmaan. Aan jawaabtaada usoo noqdo marka, waa suurtagal in xal looga gaaro, laakiin ma rabno inuu noqdo madal lagu laalo sharciyaddii labada aqal iyo xaqa dastuuriga ee qofka Soomaaliga ah. Waxaan rajaynaynaa inaanu su-aalo badan ka imaanin maamul diiday iyo wixii lamid a daqiiqada u dambeysa, iyo maamul sharciyadiisa la duro oo aan toos iyo si buuxda uga qayb qaadan karin, iyo maamul la tuhunsay inuu xukuumadda u xagliyo, sidaas daraaddeedna aan aad codkiisa loogu kalsoonaan karin, ilaa afar maamul oo Muqdisho ay ku jirtay wixii lamida. Doodahaas yaryar way iska jiraan, laakiin waxaa la yidhaahdaa markii war la helaa tala la helaa. Aan wada hadalnana waa aan heshiin. Mar haddii la isu yimaadaa war baa bixi doona. Waxaan ka warqabnaa hadda laba shir, weliba kii u dambeeyey oo khadka aba, in aad aad loo dooday, la iscanaansaday, hoos loo wada hadda, laguna heshiiyey in la isu yimaado. Laakiin waxay moog yihiin inaanay keligood dalka ka talinin oo loo baahan yahin bulshada rayidka kaalin la siiyo, xaqa dastuuriga qofka Soomaaligana la ilaaliyo.
Laakiin qodobadii looga wada hadlay qadka internetka qaarkood ay ka mid ahayd sharcigan hadda baarlamaanka loo horgeeyo doorashooyinka, iyo in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka kale Xalimeeri aysan baarlamaanka hortegin oo maamul goboleedyada ay ku wada hadleen madaxweyne Farmaajo ayaa laga baxay baa laleeyahay haddana, oo ballantu siday ahayd iyo in dib loo dhigay aan loo dhigin. Ma is leedahay shirkaas waxaa laga yaabaa in maamulada qaar ay ka baxaan, sida Puntland oo kale oo dhowr mar ku cagajuglaysay inay gooni u tashan doonto?
Waa suurtagal, waa suurtagal Yuusuf, laakiin culayska jira waxaa weeyaan inaad timaadid shardi la'aan waxay keenaysaa in adigana shardi la'aan lagu dhageysan karo. Puntland iyo xukuumad kasta oo heer gobola oo ku fakari karta in arrin masiiri ah la qaadacana, waxaan u baahanay inaan xusuusino Dani iyo saaxiibadiisa kaleo ku dayan karaba inaanay jasiirad ahayn oo ay jamhuuriyad ka tirsan yihiin, ayna khasab ku tahay dadka Soomaalidu ay matalaan inay gole kasta u tagaan u khidmayntooda. Marka ma u malaynaya in culays weyn arrintaas uu ka jiri karo. Farintaas inay cad tahay oo aan dirno annaga iska bilownana muhiim weyaan.
Laakiin kalsooni ah in shirku dhacayo waa la qabaa?
Aad baa lagu kalsoon yahay, lianna kaalimo badana waxaa dheelaya xubno beesha caalamka ka tirsan oo isu soo dhoweyn ah, cuqaal badan oo Soomaaliyeed oo labada aqal ku jirta, kuwa ka madax bannaan, aqoon-yahaniin Soomaaliyeed baa ayagana ku jira. Waxaa kale oo aan ka warqabnaa ilaa 48-dii saacadood ugu dambeysay, aan dhaho ka hor inta aanay arrinta maqaamka iyo arrinta doorashooyinka aan shalay baarlamaan ka doodin, iyo ku dhowaad Waxaa la yara dhaafay 24 saacadood kadibba doodo aada inay ka jireen, si gaara Garowe iyo Kismaayo. Dhuusamareeb laftigeeda inay dood ka jirtay baan ka warhayaa, laakiin culays weynu ma jiro oo ama dib hataa haddii la rabaa loo dhigay in la isu yimaado oo la wada hadlo, culays weynu hadda kama jiro.
Waa gartay. Waxaan ognahay dowladdu inay sheegtay inay 2 sano oo ka mid a waqtigiisii waqtiga doorashada ay u aqoonsan tahay madaxweyne mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Axmed Madoobe oo dowladda federaalki ay sheegtay hore inaysan doorashadiisa aqoonsaneyn, xalaalna u ahayn, isbuucii horena la sheegay dowladdu inay aqoonsan tahay ku dhawaaqday. Sharciyad ahaan sidee u muuqanaysaa in doorashadii dowladdu kasoo horjeeday oo lagu tuumay inay musharaxiin kala wadatay oo doorasho u sameynaysay oo hadda ku aqoonsatay?
Yuusuf, saddex arrimood oo muhiima. Arrin waxaa weeyaan waxa Kismaayo ka dhacay doorasho ma ahayna, jawaab bay ahayn oo xukuumadda siday maamulada kale ula dhaqantay markay arkeen maamulka Garowna uu iska diiday in la farageliyo oo uu yidhi hawada xataa lama soo geli karo qof xukuumadda ka socda, khasab bay ku noqotay Kismaayona inay si un isu agaasimaan. Kismaayona markaas waxaa la dhahaa qofka hoggaanka haya. Marka doorasho kama dhicin, horta jawaaba ka dhacday, waa mid weeyaan. Qodobka labaad waxaa weeyaan midka xukuumadda sharciyadda u siinaya inay ama 2 sano ugu darto ama 4 sano ugu darto waa inuu noqdaa mid ka qalin daarta labada aqal. Markii Kismaayo ay jawaabtu ka dhacday, waxa jawaabtii doorasho in loo aqoonsado diiday baarlamaanku ahaa, waana waxay ahayd in haddana mar kale baarlamaanka la geeyo, golaha wasiiradu ay ansixiyaan, baarlamaanka la geeyo, baarlamaanku ansixiyo, sidaas labada sano lagu siiyo, sanadna uu ka dhammaaday, sanadna si farsamo ah doorashooyinka qaabkii loogu gudbi lahaa. Marka waa iska warqad siyaasadeed oo soo baxday, warqad sharciyad haysata labada aqal marka la fiiriyo iyaduna ma aha. Arrinka saddexaad waxaa weeyaan sharciyadda maamulka Jubbooyinka. Si kastoo doorashada Axmedoobe ay jawaab u ahayd, maamulka Jubbooyinka dastuuriyan waa maamul jira. Isaga dhexdiisa hadduu khilaaf ka jiro, gobolladii ama qaar maqan yihiin ama qaar maamulo kacdoona ay qabsadeen, Kismaayo bes uu ku soo haray, waa arrin gudahooda u taalo ama ay isxalliyaan say yeeli lahaayeen. Faragelin badanna way jirtaa oo dariska sidaan ka warqabno Kenya iyo Itoobiyaba tuhunadu aada u badan yihiin, weliba tuhun dhaafeen. Maamulka Jubbooyinka wuxuu leeyahay sharciyad oo hanaan kasta oo dastuuri oo masiiri uu kaga qaybgeli karo. Yaa u imanaya haddii siyaasad ahaan loo heshiiyo way caddahay, haddaan siyaasad ahaan loo heshiinina waxaa khasab noqonaysa haddaba sida Darwiish shirarka uga qayb galay inuu Darwiish tago, oo wasiir heer amni guda ah, arrimo gudaheed iyo amni wax lamid ah, inuu asagu sidaas meelihii ku tago. Waxaa la isku hayaa marka waxa meesha ka dhacay jawaabay ahayd. Xukuumaddu sharciyad male xaashideeda, leanna labada aqal kama soo jeedin, ayagaa iska qortay. Maamulkana sharciyaduu leeyahay. Haddii xataa ay doorashadu jawaab ahayd oo aanu guddoomiyihii maamulkaas meeshii loo baahdaba tegi karin, cid kastoo kale u dirsan karayo tegi karta. Waa khasab in Kismaayo ay qayb ka ahaato hanaan kasta oo dastuuri ah oo xukuumaddu ay ama doorasho kaga hadlayso ama amni qaran kaga hadlayso, wixii lamid.
Shirka 5ta bisha ka dhici doona haddii Alla idmo Muqdisho, ma laga yaabaa inuu ka qayb galo Axmed Madoobe?
Inta aan ka warqabno wadahadaladii hoos qayb uu ka ahaa. Ma iman doona laftigiisa, amnigiisa ma ku aamini doona? Waa su-aal kaloo meesha taalla. Ma qofuu soo dirsan doonaa? Heer ka ammaano in la is aamini karo laftigeeda qayb ay ka tahayo. Waxaad moodaa ilaa shanta ka hor turxaan badan bixin badan in loo baahan yahay, lagana yaabo xataa in waqti lagu daro si dadkoo dhan u wada iman karo iyo goobtii xataa la isugu iman lahaa.
Oo Muqdisho oo laga yaabo in laga bedelo.
Muqdisho ama meeshii kale lagu heshiiy, leanna dalka meel Hargeysa haddii la rabo lagu shiri karaa. Dadka Soomaalida dalkooda ma kala leh. Waxaa un muhiima in madaxda Soomaalida amnigooda laga shaqeeyo, meelay ku qanacsan yihiin inay imaadaan, wax culays aanu ka jirin, xorriyatul qowlka ay leeyihiin iyo wixii lamid ah. In caasimada lagu sharfa aaday muhiim u tahay, leanna waa caasimadii jamhuuriyadda. Laakiin Kismaayo in lagu shiro, in Hargeysa la aado, in Garbaharey la aado, wax culays oo ka jiro, meeshii la raba la aadi karo.
Waa tahay daawade, haddii aad hadda nagu soo biirto, waxaan ku jirnaa barnaamijka Gorfaynta oo idinkaga imaanaya telefishinka RTN xaruntiisa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaana barnaamijka marti noogu ah maanta Dr. Ibrahim Faarax Bursaliid oo in badan falanqeeya ka arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo sidoo kale geeska Afrikaba wax badan kala socda. Dr. Ibrahim, qaybihii dambe aan kusii siqaynaa. Marka la eego khilaafyada hadda taagan iyo caqabadaha waddanka ka jira oo dhammaantood la isku eego, dadka qaar waxay qabaan in kaalintii gacmaha shisheeye ama wadamada shisheeye ay ku lahaan jireen sanadihii hore Soomaaliya aysan ahayn sidii hore.
Marka la eego awoodda hadda iyo waxyaabaha ay samaysay dowladda hadda jirta ee madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyo, ma la isdhihi karaa Soomaaliya horumar bay samaysaa marka la eego dhinaca gudaha iyo faragelintii waqtiyadan xasaasiga ah ee doorashada oo kale, in madaxweyne waddan dibadda looga yeero ama lagu heshiisiiyo ama gudahoodii la farageliyo? Sidii hore way dhaantaa ma la oran karaa?
Yuusuf, si kooban, wax badan oo isbedela way yimaadeen oo aada u wanaagsan, wax badanna waa la haleeyey, lianna awal waxaad moodaa in hanaanka dowladnimada madaxdii hore laftigooda aanay ku qanacsanayn, u diyaarsanayn, waayo aragnimona aysan lahayn. In xukuumadda hadda noo joogta ay waayo aragnimadii haysato, ay ku qanacsan tahay, hankiina ay leedahay oo dowladnimadii ahaa. Qofkan waxaa la rabaa inuu dowladda si loo ogaado inuu sidii dowladdii u dhaqmo. Marka dhaqankaas dowladnimo in lagu kala duwan yahay baad hadda moodaa. Arrinta kaloo jirta waxa weyaan fursadaha la haysto, lianna beesha caalamka laftigeeda way soo bislaanaysaa maalin maalinta ka dambeysa, wacyiga jira inay la jaanqaaday isku dayeysaa. Garaafayn kasta iyo majaxaabin kasta ay samayn lahaydna waa inay qidado kale u raadsadaan oo sidii hore oo mutaxnayd aan madaxweynaha shaqaale inta lasoo wac la handadi jiro oo la jira haddaadan cagaha dhulka dhigin isjir oo baqi jiroon, mararka qaarkood halmaami jiray inay madaxweyne yihiin iyo wixii la mid ah. Khasab ma inaan magacyo sheegno, oo arrin fiican maan. Laakiin dhinaca kale markaa fiirisid, faragelintii military weli way taagantahay si ka foolxun mararka qaarkood sidii hore. Haddii ciidan dowlad ka socda deris uu dhinacna AMISOM ka yahay, dhinacna uu xukuumadda heshiis kala yahay, dhinacna uu ciidan xoog ah meeshuu rabo wuxuu rabo garaaci karo, wuxuu karo uu samayn karo, wax weynu marka dhinacaas ka bedelay ma jiraan. Haddii dal derisa faragelintiisa qaawan iyo nin generaal oo iska orda laga sheegan jiray, Carabaa yaacda hadda oo waxay rabta samaysaa. Dooda hadda taagan waxaa weeyaan heerka iyo kaalinta ay Qatar ku yeelan karto doorashooyinka soo socda, Imaaraadku waxay ku yeelan karaan, Kenya waxay ku yeelan karto, Etoobiya waxay ku yeelan karto, Eritrea waxay ku yeelan karto, Jibuuti waxay ku yeelan karto, Sacuudiga wuxuu ku yeelan karto, Masaarida, Baxrayn unbaan ka reebi lahaa, Turkida waxay ku yeelan karaan. Ilaa sagaal dal baa cadcad oo ay tahay in guddiga doorashooyinka ay indhaha ku hayaan sidii loo yareyn lahaa faragelintooda, oo noqon karta mid farsamo, oo noqon karta mid dhaqaale, oo noqon karta mid qaawan sidii lagu yaqaanay qaabkii ay dowladaha qaarkood u faragelin jireen siyaasadda, hadday ahaan lahayd sharci dejinta, xeerka doorashooyinka iyo xataa meelmarintiisa iyo wixii lamid ah. Marka aad fiirisid dhaqanka dowladnimo, dhaqankii hore dowladnimo wuu ka yara duwan yahay, laakiin saddex culays uu leeyahay oo aan culayskooda la iyaga laftigooda oo heer masiire u baahan in wax badan laga qabto. Inaa ismoodid dadka inaa adig ka caqli badan tahay, uguna caqli badan tahay weliba, culayskeeday leedahay. Culayska kaloo jira waxaa weyn inaan lagula talin karin oo ushaadu ay meel kaaga go'an tahay. Culays saddexaadna waxaa weyn inaad baahi daran u qabtid xukunka. Qof kastoo Soomaaliya baa astaahila, qof kastoo Soomaaliya caqli leh, qof kasta oo Soomaaliya baa u baahan in markiisa la tijaabiyo, meeshii la geeyo, bal inuu noo khaadimo. Waa in marka ay jirtaa ka go'naansho siyaasadeed oo xukuumadda hadda talada noo haysa iyo maamuladaba. Hanaanka federaalkana culayskiisuu lahaayo dee ilaa Cartuuna soo ragaadiyo, dib u heshiisiin dhaba in la galo oo dib looga gorgortamo maayo. Meel hadda wax badan laga qabto ma joogno, laakiin dalkaas wuxuu u baahan yahay qof si saliim oo nadiif oo xalaala u fakara oo yidhaahda: aniga dadka kama caqli badni, baahi xukunna ima hayso, cid kastoo Soomaaliyeedna waan dhegeysanaya, talada ugu fiicanna waan qaadanaya, sharciyadii heer dastuur, heer hay'adnimo isla xisaabtanna waan marinayayo. Sidaasaa dalka lagu samata bixin karaa. Laakiin qarka hadda waxaad moodaa inaan joogno isgoys.
Kala bayr.
Kala bayr.
Waa gartay.
Intiisa la eg culayskiisa.
Waxyaabo ma isdhihi kadhaa waxaa jira afar ama shan shay haddii aan kusoo koobno oo lagu xasuusan doono dowladda madaxweyne Farmaajo oo hadda waqtigeeda dastuuriga ah uu ka dhammaan rabo, oo la isdhihi doono dadka Soomaaliyeed waxaasoo muuqday uga tageen. Ma isdhihi kadhaa waxaas iyo waxaas baa lagu xasuusan doonaa?
Bal dhexdhexaadnimadii, kaalintii dhexdhexaadnimo siyaasadda arrimaha dibadda, walow aysan noo qornayn oo ay qaateen, walow Qadar la xijiyey laftigeeda, arrin loo baahnaa bay ahayd. Oo haddii aan sidii xukuumaddii tan ka horreysay Iiraan iyo Sacuudiga markay isqabteen aan si cad meel u leexanno, culayskeeday lahaan lahayd. Si kasta ha lagu tuhmo, laakiin inaa afka ka dhahday dhexdhexaadana waa arrin weligood lagu xusuusan doono. Arrinta kale lagu xusuusan doono waxaa weeyaan dib u dhis goobo badan oo hay'adihii dowliga ah oo ay dhiseen, walow su-aal ay tahay in la isweydiiyo arrinta ka dambeysa. Arrinta kale ay sameyn waxaa weeyaan in dhaqan ahaan dhaqanka dowladnimo ay kaga duwan yihiin xukuumadihii tan ka horreeyey. Ra-iisul wasaare iyo madaxweynuhu sanadkii afraad inay wada jiraan oo aan laba ra-iisul wasaare, walow weli aan la garanayn meeshay ku dhamaysan doonaan ilaa Febraayo, Ilaahay quruxa ugu dhameeyo, oo ayadana aad in loo ammaano ay tahay. Arrinta Arrinta sida aadka madaxweyne Farmaajo loogu soo xusuusan doono muhiimka ah waxaa weeyaan, aadka muhiimka ah waxaa weeyaan inuu u idmay ra-iisul wasaarihiisa inuu shaqada qabto, wixii talo farsamo iyo lacag iyo ka odayeynna uu ag fadhiyo. Si kasta ha lagugu xanto in adan hogaamiye ahayn, shaqadii madaxweyne la rabay inaa qabatay inaadan qabanin, maamuladii inaa aadido. Waqti madaxweyne waxaa lagu yaabaa inuu oday noqdo oo meel walba taagnaado oo qayliyo, si kasta ha lagu eedo, laakiin ra-iisul wasaaraha la idmo oo shaqadiisa loo fasaxo iyo in beelihii ku hardamaya beelaan ahayn lasoo qori karo, arrin geesinimadeed le cuntanta oo qurux badan oo weligiis lagu soo xusuusan doono.
Laakiin dadka sida hadda aad ka jawaajisay tuhunka ah in madaxweynuhu uusan waxyaabaha masiiriga ah waddanka go'aan ka gaari karin ama uusan gacanta ku hayn ama kursiga lagula fadhiyo ama lala maamulayo, tuhunka ah wuu taagan yahay wuuna jiraa. Dadka qaar way ku eedeeyaan madaxweynaha, isaga maxaa loo fasiri karaa?
Xoogaa inuu kaga yara duwan yahay baa muddo xukuumadihii hore marka la fiiriyo qaabka tuhunka oo walaaqasho cad oo la arko iyo telefoonno la isu soo diro iyo la ishandadaa taale. Hadda tuhunka wuxuu marayaa in qof kaloo Soomaaliyeed uu kugu haysto oo sakiin ama ra-iisul wasaarahaaga ama nin kaloo aad saaxiib la tahay ama dowlad kaloo aad saaxiiba tihiinoo ergey gaara hoosta kasoo dirtay wixii lamid ah. Weli walow aysan fiicnayn in madaxweynaha madax banaanidiisa lagu haysto, marka laga yimaado labada aqal iyo garsoorka iyo bulshada rayidka iyo shacabka amatashada oo aad ay tahay inay iyagu madax ku yihiin oo aad khaadin u tahay, marka laga yimaado ay tahay arrin daciifnimoa in qof kale uu ku taliyo, haddana tuhunka in madaxweynaha loo taliyo aad uu u yaryahay. Laakiin in talada lala haysto oo ama koox lagu gooyo ama shakhsiyaad dhowra qof iyo laba iyo saddex la dhihi kara ay aad saameyn ugu leeyihiin way xoog badan tahay. Arrin aad ceeb u ah marka la fiiriyo wixii hore u jirayna ma aha, laakiin waa arrin ceeba.
Laakiin siyaasiyiinta qaarkood waxay ku dhaliilayaan madaxweynuhu in ilaa hadda uusan inta soo hor istaago warbaahinta uusan ogolayn in xaaladda waddanka uu si toosa uga hadlo ama su'aal laga weydiiyo ama uu yidhaahdo dalkii doorasho noocaas uu wajahaya si cad, marka laga yimaado hadalkii baarlamaanka uu maalin hore ka jeediyey. Marka eedda noocaasa madaxweynaha ma lagu eedeyn karaa?
Waa eed sax oo meesha taalla, arrin fiicanna ma ahan, laakiin mararka qaarkood waxaa loo xeerin karaa inay tahay kala duwanaansho heerka hogaamineed ah. Qofna waa qof firfircoon oo dhiifoon oo hadla, qof waa qof fahmo badan oo hadalka heli og, inta warku socdana warar badan oo kale xataa heli kara oo dadku de Ilaahay waxbuu kala siiyey subxaana. Qof waa qof asaga oo intaasoo dhan haysta haddanaan u bixin inuu hadlo, wixiisi iska haysta. Lagaba yaabo inay tahay qayb ka mid a hogaamintiisa inuu sidaan ula dhaqmo, inuu afar ku dhamaysto, afar kalena rabo inuu kusoo noqdo. Si kastabase arrin fiican ma ahan.
Waa gartay. Qaybihii dambaan maraynaa. Ee su-aasheeda ugu dambeysay, Jabuuti wadahadallaa ka dhacay oo dowladda federaalka iyo Somaliland u dhexeeya. Kuwaas wadahadalladaas maxaa la is oran karaa way kaga duwan yihiin wadahadalladii hore oo hore u dhex mari jiray dowladihii Soomaaliya soo maray iyo Somaliland oo iyadu gooni istaag ku dhawaaqday?
Dadaalkanu dadaal cabaar ay Maraykanka soo waday, ninkii Yamamotohaba cabaar ka shaqaynaysaan ka warqabno. Abiy Axmed intuu soo baxayna aad buu asagana isugu dayay gobolka in la isu yimaado. Arrinta asagii Eritrea ka bilaabatay, Eritrea iyo Soomaaliya, Eritrea iyo Jabuuti, wixii lamida. Laakiin dadaalka ugu muhiimsan waxaa iska lahaa madaxweynaha Jabuuti gogosha dhigay. Wuxuu kaga duwan yahay shirkan shirarkii hore, Imaaraadna lama aadin, London lama aadin, Turkina lama aadin. Haddii aan Muqdisho Hargeysa lagu qaban karin, Jigjiga iyo Gaarisan aan xaalkooda ognahay, Jabuuti baa shantii Soomaaliyeed kaga dhow, nabadna ah, jamhuuriyad madax bannaana. Waxay ahayd fursad khayru caadi ah in la wada hadlo. Diyaargarow badan dhinaca Muqdisho kama jirin. Dhinaca Hargeysa diyaargarowgooda wuxuu iska ahaa mid difaaca oo ay un arrintoodii kaga dhaadhicinayeen beesha caalamka. Ileen Soomaalidu isku daaleen, wax cusub umay sheegeen, laakiin dadka weli rajada ka qaba in la isu iman karo inay wax ka gadaan bay ka shaqaynayeen. Waa shir bilow aada u fiican ah. Haddii ay ka go-an tahay madaxda maamulka Hargeysa iyo xukuumadda dhexba in la wada hadlo oo la isu yimaado, furo rasmi u noqon kara. Waxaan aad ula dhacsanay kaalintii wasiirka arrimaha gudaha Injineer Sabriye uu ka cayaaray, si gaara guddigii iyo kaalintii farsamo uu lahaa, oday Soomaaliyeed oo kheyro caadi oo madaalo ah, taariikhda Soomaalidana aada u yaqaano, xarbiya, hadalkiisana xanafta ka ilaaliya, warbaahinta aan aada uga cararin iyo wixii lamid a, ugana cararin uguna cararin. Shirkaas bilow fiican uu ahaa. Uma malaynaya wax weyn inay kasoo baxayeen, lianna heerka diyaargarowga markaad fiirisid, shir iskula daarasho ah, ma raba inaan sii fasiray inuu ahaa baad moodaa. Carada, heerka carada Muuse Biixi baa laga dareemi karaa, heerka warmoognimo oo Farmaajaha weli laga dareemi karaa inuu leeyahay aniga walaalkay midnimaan kusoo heshiinin, uga aqbala waa ku faraxsanahay.
Maalmaha xorriyadda wax yar ka hor in la qabtay baa cajiibkeed leh, xilli doorasho in lagu soo aadiyey baa cajiibkeed leh. Laakiin khayr aan u rajaynaynayo Soomaali isu timid in la duceeyo wayaan in Ilaahay nabad iyo caano uu bixiyey dowladnimo.
Laakiin dowladdan madaxweyne Farmaajo 4 sano hadda usii dhammaanaysa, iyadoo 4 sano oo ka hor wixii la qaban waayey, ma isdhihi karnaa hadda waxbaa kasoo bixi kara, xitaa guddiyaha farsamada la isku saaray?
Yuusuf, arrinta muhiimka waxaa weeyaan xukuumaddu waxay geli kartaa heshiis kasta oo caalami ah, waxay oo sanad kasta qaata, waxay geli kartaa maalgelin ajnabi oo 10 sano, 20 sano, 50 sano geli kara. Macnaha maaha inay ayada u joogto inay ka mira dhaliso, ay ka gungaarto ilaa 20-kaa sano, 50-ka sano ay dhammaanayso. Waxay wax u siixaysaa waa jamhuuriyadda weeyaan. Khasab maaha in Hargeysa iyo Muqdisho ay berri iyo berri dambe isu yimaadaan, 2021-ka, 2022-ka. Berri dambe haddii Ilaahay qoran way iman karaan, caaway iman karaan. Waxaa muhiim ahayd in wax un la bilaabo, laakiin saan sheegayba iskula daarashadu way jirtay oo
Awalba horey waa loo soo wada hadli jiray.
Waa lasoo wada hadli jiray. Xukuumadda waxay ku fashilantay wadahadaladii war Hargeysa lagula jiray oo hal cabaaraba soo socday. Cadaadisyo badanna way keentay, fursado badan oo Hargeysa u furnaa baa lasoo afxiray. Khasabay ahayd markaan cadaadiskoo batay in la wada hadlo. Waxaad moodaa inay u aaburayeen oo u hayeen intaas inay maanta oo kale uga faa'iidaystaan in la wada hadlo. Hargeysana wadahadalkii wuu noo socdaa in khudbadda lagu soo daro labada aqal laga horjeedin doono xilliga doorashada, haddiiba aanay qof iyo codsan hadda tuhmayno aysan dhicin.
Waa ku daarasho sa hadalka u dhigtay.
Kula daarasho.
Aad u mahadsantahay. Aad u mahadsan yahay Doctor Ibraahim Faarax Bursaliid oo falanqeeyo ah, nalana falanqeynaya xaaladii ugu dambeeyey ee wadanka, marxaladda doorasho, wadahadaladii u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo Somaliland. Guud ahaana barnaamijkii gorfaynta ee toddobaadkan oon diiradda ku saaraynay mowduucaas doorashada iyo xaaladda guud ee wadanka akhyaaray waa inaga intaa barnaamijka. Anigu ah Yuusuf Cabdishire ayaa idinla socodsiinayey. Dhinaca farsamada waa Ukaashe, kaamaradana waxaa joogay Mooriin. Intaanu kulmi doona mar kale barnaamijkan lamid ah, dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.